Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Waa Talaado ay Arbaca soo gelayso, 10-ka bisha 12aad ee Disembar sanadka 2024-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago ninka ku eedeysan dilkii madaxa shirkadda caymiska caafimaadka ah ee United Healthcare oo Arbacadii lagu dilay Manhattan, New York, oo ninkaasi oo shalay lagu qabtay gelinkii hore Altoona, Pennsylvania, oo faahfaahino dheeraada ay kasoo baxayaan. Markii la qabanayay muxuu watay? Qoraalka laga helay boorsadiisa muxuu ku qiranayaa ninkan qoyskiisa? Iyo sidoo kale maxay tahay sababta uu la dagaalsan yahay shirkadaha caymiska caafimaadka? Arrimahaasi oo idil ayaan rabaa inaad ila socodsiiyo. Iyo maanta maxkamad la soo taagay oo xitaa isagu uu qayliya, hadalka uu yiri muxuu ahaa? Qareenka u doodaya muxuu leeyahay? Muxuuse u diidan yahay in New York dib loogu soo celiyo, halkaasi lagu maxkamadeeyo? Arrimahaasi oo idil ayaan rabaa inaad ila socodsiiyo, bal soo dhawaada. Ninkan magaciisa horta waxaa la yidhahdaa Luigi Nicholas Mangione, waa 26 jir, waxaana uu ku dhashay kuna soo barbaaray Maryland oo qoyskiisa ay degan yihiin. Ninkan ku eedeysan dilka madaxii shirkadda caymiska caafimaadka United Healthcare oo Arbacadii lagu dilay Manhattan, New York, Brian Thompson, oo muddo 5 maalmooda la raadinayay, shalay gelinkii hore ayaa waxaa lagu qabtay gobolka Pennsylvania. Marka la qabanayay halkuu joogay? Muxuu watay? Boolisku markii ay u tageen maxay kala kulmeen? Arrimahaasi bal aan idila socodsiiyo. Ninkan shalay markaa isagoo bas ku safraya oo Philadelphia iyo sidoo kalena Pittsburgh u kala safraya, ninkan bas Greyhound ayuu saarnaa. Waxa uu baskii istaagay meel McDonald si dadka saaran ay cunto uga cunaan. Qofkii marka McDonaldka shaqaale ka mida oo dalabka ka qaadaya ayaa ninkan waxa uu aqoonsaday indhihiisa iyo xiribadiisa, maadaama maskaratin uu xirnaa, maskaraatiga nooca buluuga ah oo dhakhaatiirtu marka ay qalliinka sameynayaan xilligii Covidkana aadka loo watay ayuu watay ninkan. Markii uu aqoonsaday kadib ma uusan isku sheegin oo micnaha ma uusan muujinin oo aqoonsaday in kale. Markii uu dalabkiisa qaato, ninkan fadhiistay oo cuntadii inuu cuno bilaabay. Sawiradan aad arkaysaan waa markii uu McDonald ku dhex jiray. Booliska ayaa qaaday oo cuntadiisana uu cunayay, islamarkaana sidoo kalena wejiga uu iska qaadayay. Booliska ayuu wacay 911. Booliskii markii ay imaadeen kadib, ninkan waxa uu tusay ID fake ah, magac been ahna wuu u sheegay, sida horeyba markii uu New York hotelka uu degayay uu Mark Rosario ID ay ku qorantoo New Jersey uu dhiibtay. Boolisku waxay yidhahdeen ninkan waa uu naxsanaa. Marka islamarkaana isla markiiba waxuu yidhi ninka booliska ah ee gacanta kusoo dhigay, waxaa la yidhaha Tyler Frey, 6 bilood ayuu shaqada ku jiraa. Isla markiiba markaan u tagnay, wuxuu yidhi waan aqoonsanay, ayuu yidhi, ninkan, maadaama sawiradiisa iyo muuqaaladiisa aan horey u arkaynay, waxaanan garanay qofkii la raadinayay inuu yahay. Markaasi kadib hal su-aal ayaan weydiinay oo ah: dhowaan magaalada New York ma tagtay? Markaasi kadib waxa uu bilaabay, ayuu yidhi, in uu jareeyo, isla markaana waa uu dhididay. Markaasi kadib ayaa gacanta lagu dhigay. Boorsada uu watay marka maxaa laga helay ninkan? Boorsada uu watay waxyaabaha laga helay waxaa ka mid ah qoryaha la yidhahdo ghost gun oo 3D lagu sameeyo. Qoryo waxaa jira gacanta lagu sameeyo Maraykanka oo qofkii lagu dilay xitaa xabadooda aan dabagal lagu samayn karin. Qorigan madow aad arkaysaan ayuu watay. Lix qasnad ay lix rasaasa ku jirtana waa uu watay, midna waa ay u raacsanayd. Lacag $8,000 ah ayuu watay. Ninkan qoyskiisa waa qoys ladan oo taajir ah. Lacag 2,000 oo lacag kale oo wadan kalena waa uu watay. Lama sheegin lacagtaasi wadankay tahay, oo $2,000 ku dhowaad ah. Baasaboorka Maraykanka ayuu watay. Boorsadiisana waxaa laga helay waraaqo gacanta lagu qoray oo lix page iyo bar ah oo uu ku qiranayo inuu isagu uu dilkaasi uu ninkii madaxda ka ahaa shirkadda caymiska caafimaadka ee Brian Thompson uu u geystay. Waxa uu sidoo kale care u qabay ayaa la leeyahay ninkan shirkadaha caymiska caafimaadka ee Maraykanka, siiba shirkadda United Healthcare oo ninkan uu dilay uu madaxda ka ahaa. Waxa uu sidoo kale sheegay hadalkii qoraalka meesha waxaa ku qornaa: cayayaankan waa ay soo socdeen, waxaana ahayd shaqadan in la qabto. Sidoo kale waxa uu leeyahayba dowladda ayuu la hadlaya. Waxa uu leeyahay hay-adaha ammaanka, hay-adaha baaritaanka sida feds kale dowladda, hay-adaha dowladda kala duwan, waxaan doonayaa, ayuu yidhi, in aan waqtiga idiin badbaadiyo. Wuxuu yidhi waan tixgelinayaa shaqada aad waddankeenna u haysaan. Sidoo kalena waxa uu yidhi ma raba in baaritaan dheer aad samaysaan. Waxaan si toosa idiin leeyahay arrintan cid igu wehlisay ma jirin oo aniga keligii ayaa sameeyey. Marka waa uuba qiranayaaba, arrintan aniga keligii ayaa sameeyey ayuu leeyahay. Wuxuu yidhi raaligelin ayaan ka bixinayaa haddii colaad iyo dhaawacaan geystay, laakiin shaqadan in la qabta ayay ahayd. Waa uba qiranayaa, wuxuu leeyahay shaqadan in la qabta ayay ahayd, waana qabtay.
Sidaasi ayuu marka ninkan boorsadiisa iyo markii la qabanayay arrintu sidaasi ayay u dhacday. Maanta markii maxkamadda lasoo taagayay, marka waxaa la arkayay markii gaariga boolisku ay kusoo dejiyeen in warbaahinta uu doonayay inuu la hadlo isagoo qaylinaya, oo sawirkan sida aad ka aragtaan boolisku ay qoorta hayaan, ayaa wuxuu yidhi arrintan gebi ahaanba waa cadaalad darro. Waxaana sidoo kale uu sheegay arrintan in ay caay ama aflagaado ku tahay dadka maskaxda leh ee shacabka Maraykanka. Waxaana uu sheegay in arrintan ay tahay mid aysan khibradan la noolaan karin, isagoo weliba qoorta lahaya uu qaylinayo ayaa maxkamaddana lasii gelinayay ayuu hadalkaasi uu sidoo kale sheegay. Ninkan waxaan ognahay FBI duna $50,000 ayay u ballan qaaday qofkii soo sheego. Ciidamada booliska ee New Yorkna 10,000 ayay u ballan qaaday. Marka qofkii shaqaalaha ee McDonaldka ka shaqaynayay ayaa lacagtaasi sidoo kalena heli doona. Ninkan waxaa sidoo kalena loo malaynayay in weerar kale uu rabay inuu geysto, uu qof kale uu dilo. Marka McDonaldkii laga qabtay, dad fara badan ayaa taageersan ninkan isagoo dilkaasi geystay. McDonaldkii dad badan ayaa qaybtooda Googleka ay ku leeyihiin oo addresskooda waxay u reebayeen review oo hal xidig ah. Waxaana sidoo kale ay dhahayeen qaybtan McDonaldka ah waxaa ka buuxa kushiinkooda doole aad u fara badan, cuntadana waad ku xanuunsanaysaa, haddii aad ku xanuunsatana caymiska caafimaadka aad leedahay lacag kuma siin doonaan. Sidaa darteed social mediaha dad fara badan ayaaba gees u arka ninkan. Waxaana sidoo kale hashtag oo hadda trending ah laleeyahay "Free Luigi" laleeyahay oo hala soo daayo. Marka dad badan ayaaba taageersanba. Sidoo kale ninkan waxa uu ka soo baxay college ay wiilasha oo keliya ay dhigtaan oo Maryland ku yaala oo Ivy College la yirahdo, oo xitaa kaalinta koobaad ayuu uga soo baxay. Qofkii mogtahay jaamacadaha marka la qalin jebinayo, qofka kaalinta koobaad gala isaga ayaa ardada la hadla. Sawirkan sidaad ka aragtaan waa markii ardada uu la hadlayo, kaalinta koobaad ayuu ka soo baxay. Jaamacadda Penn State oo ku taala Pennsylvania sidoo kalena master ayuu ka haystaa oo computer science. Marka ninku waa nin aqoon leh, qoyskiisana uu ladan yahay. Marka arrintan waxaa ku qasbay, waxaa loo malaynayaa inay tahay ninkan qaar ka mid a saaxiibadiisa ayaa waxay sheegeen in dhaawac dhabarka uu ka gaaray, islamarkaana qalliin lagu sameeyey. Xitaa dhaawaca dhabarka lafdhabarta ka gaaray uusan u suura geli karin inuu galmo sameeyo. Barihiisa social mediaha waxaa lagu arkay in xanuun fara badan uu ka dareemayo dhabarka. Xitaa sawiradan oo la arkayo waxay tahay in qodobo ay ku jiraan lafdhabartiisa oo u malaynaysa in dhaawac halisa uu ka gaaray. Sidaa darteed marka mashirkadaasi caymiska caafimaadka ayaa u diiday inay lacag siiso amaba daawadii uga baxday inay isbitaalka ay daawad lacagtii ka bixiso. Sidaa darteed waxaa laleeyahay caradaasi ayuu u qabaa. Weliba qaliin ayaa lagu sameeyey ayaa leeyahay qaybta hoose ee dhabarkiisa, iyadoo sidoo kalena loo malaynayo in arrintaas ay sabab u tahay. Saaxiibadiis waxay leeyihiin ninkan 6 bilood ka hor ayuu joojiyey xiriirkii uu la lahaa qoyskiisa. Xitaa qoyskiisa waxa ay booliska ku wargeliyeen 18-kii bishii dhammaatay ee November in ay la-yihiin. Waxaan ognahay 18-kii haddii la waayey oo qoyskiisa wax xiriir ay ka waayeen, in 24-kiina uu tagay New York. Dilkan waxa uu geystay 4-tii bishii bisha December oo hadda aynu ku jirno. Qoyskiisa ayaa sidoo kalena waxa ay baraha bulshada ay ku soo qoreen "Hey, are you okay?" ayay dhaheen, ma fiican tahay? Waxaad ogaataa in laguu xiisay laguna jecel yahay. Qoyskiisa sidoo kalena waa qoys taajira, sidaan ii sheegay. Waxay leeyihiin goobo golofka lagu ciyaaro, nursing homes oo goobaha dadka waayeelka ah lagu xanaaneeyo, iyo weliba radio ayay leeyihiin. Marka sidaas darteed ninkan waxa uu ahaa nin qoyskiisuba ay booliska ku yidhahdeen 18-kii bisha waan wayne, xiriirkii ayuu joojiyey. Sidaas darteed ayaa marka waxaa muuqanaysa in ninkan uuba howlgalkan uu u baxay in uu soo fuliyo. Marka maanta markii maxkamadda lasoo taagay, waxaa u doodaya ninka qareenka u doodaya, magaciisa waxaa la yidhahda Thomas Ricky. Waxa uu yidhi waxaan ka dagaalamaynaa ninkan in New York loo celiyo. Qofku meesha uu dilka ka geysta ayaa la geeyaa si loogu maxkamadeeyo. Marka waxa uu yidhi ma jirto wax caddayn oo ay soo bandhigeen dadka kiiskan kusoo oogaya ninkan. Sidaas darteed waxa uu yidhi qof kasta oo Maraykanka jooga waa ogyahay, qof kasta waa dembi la'aan ilaa iyo dembi lagu helo. Sidaas ayuu leeyahay ninka la yidhahdo Thomas Dickey oo isaga u doodayey. Maanta maxkamadda markii uu tagay gudaheeda, ninkan eedeysanaha ee Luigi Mangione, iyadoo oo garsooruhu uusan hadal dhihin ayuu hadlay. Mar qareenkiisu uu dhahayay maaskaraatiga laga helay ninkan boorsadiisa xilligii coronaviruska ayaa boorsadiisa uu ku jiray, isagii ayaa hadlay. Wuxuu yidhi goordhow mar dhow ayaa iibsaday maaskigan. Qareenkiisa ayaa kusoo jeestay, waxaana uu yidhi aamus, hal ereyuusan afkaada ka soo bixin. Marka gudoomiyaha gobolka New York Kathy Hochul iyo xafiiska dacwadoogaha ee Manhattan ay hadda waxay diyaarinayaan waaran muddo 30 maalmood gudahooda waa inay waaran ku diyaariyaan ninkaasi laga soo wadayo Pennsylvania oo lagu keenayo New York si loogu maxkamadeeyo. Garsooruhuna maanta waa uu diiday in damaanad lagu sii daayo, waxaana sidoo kale loo geliyay qalabka qofka looga ilaalinayo inuu isdilo. Dib ayaana xabsiga loogu celiyay. Mararka qaar xitaa waxaa la arkayay maxkamadda gudaheeda isagoo dhoola cadaynayo, islamarkaana tirinaya dadka maxkamadda joogay.
Marka ninkan wejigiisa cara ayaa ka muuqatay maanta markii maxkamadda uu soo gelayay. Ninkan wejigiisa cara ayaa ka muuqatay maanta markii maxkamadda lasii gelinayey, oo xitaa warbaahinta ayuu u qayliyey. Uu leeyahay arrintan waa cadaalad darro, iyadoo weliba boolisku ay qoorta hayaan oo ay sii qadanqatinayaan ayaa maxkamadda sidaasi lagu geliyay. Waxyaabaha kale ee kasoo kordha haddii Alla idmo waa idila soo socodsiin doonaa. Aad iyo aad u mahadsantiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo.